Xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Xamse Aadan Xaadow, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Kampala uga qayb galay shirka xogayaasha joogtada ee wasaaradaha qaabilsan arrimaha Ururka Bulshada Bariga Afrika oo ay dhowaan Soomaaliya ku biirtay. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Mudane Cabdiladiif Maxamuud Cali, waxaana looga hadlayay istaraatiijiyadda Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo dib eegista xeer hoosaadyadiisa quseeya arrimaha dhaqaalaha iyo casriyeenta maamulka iyo shaqaalaha, iyadoo talooyinka ka soo baxa shirkan loo gudbin doono shir madaxeedka ururka ee dhowaan dhici doona. Waxaana warbaahinta qaranka shirka uga warbixiyey xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Xamse Aadan Xaadow.
Shirka maanta ayuu noo furmay. Ujeeddadiisana waxay tahay sidii loo hagaaji lahaa structure-ka ama qaabdhismeedka urur goboleedka shaqaalihiisa, urur goboleedka East African Community, sidii loo hagaaji lahaa, shaqaale cusubna looga qaada lahaa ama loo jaangoy lahaa shaqaalihiisa cusub, loona samey lahaa structure effective ah oo shaqeeyo oo efficiency leh oo la jaanqaadi karo himilada iyo istaraatiijiyada lixda ah ee urur goboleedka IGAD uu higsanayo. Shirka wuxuu socon doonaa dhowr maalmood, wuxuu soo gabagaboobi doonaa maalinta Jimcaha ah.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.